Walaaladii qofka biniaadanka, walaalayaal, aniga markaan hadlayo weli nervous aan noqdaa. Waxaan jeclay inaan marka hore waxa fikirkayga aan ka hadlo, ama aan saxsanaada ama ka dhaco. Marka yara suga. Eeg, walaaladiis waxaa soo xiray Daahir Diiniyaa soo xirayay, ma garate? Wiilka caadi waa loo soo xiray, waa la weydiiyey. Muu inkirin hadda, he didn't deny, muu dhihin anigu gabadhan lama seexan, muu dhihin. Wuxuu yiri, "Yes, waa la seexday, laakiin bilaa meher baa kula seexday," yiri. Hadda fiiri, wuxuu yiri, "Gabadhan bilaa meher baan kula seexday, anigu qaladka waan galay, waana qirtay," buu yiri. Soomaada garan? Wuxuu yiri waxaa dhacday, buu yiri, inaan markii meherka sheekadii aan filinkii fahmay, aan arkay, buu yiri, xaalad inay adag tahay, waxaan weydiiyey inaan guursado, $30,000 keen bay igu tiri, buu yiri, 30,000 bay igu xirtay. Ma fahantay? Dabeetana anigu, wuxuu yiri, waan ka booday, buu yiri, meherkii mana doonaynin, buu yiri. Marka gabadha, wuxuu yiri, marka hore waan jeclaada, waa ka helay, laakiin mustaqbal ahaan markaan arkay waan ka booduu yiri. Okay, haddaba aniga sheekada marka maxaan ka yara booday? Gabadhan haddii, eg, two things horta, in waxay ahayd in haddii waxa ay ku dhaceen, wuxuu yiri hadday xitaa doonayso wiilka waa eedaysay. Wuxuu yiri hadday rabtay, uu yiri, marka inay wax xaliso ay rabtay, buu yiri, maanta aniga reerkayga, familigii halkaa may keenteen. Wuxuu yiri, waxaan leeyahay, buu yiri, caqil iyo waxaan leeyahay, buu yiri, odayaal, waxaan leeyahay gadaal baan ka xalin lahayn, buu yiri, laakiin gabdho yaryar bay marba iisoo dirtaa, marba ilan yar bay iisoo dirtaa, buu yiri, marba luuqa bay iisoo dirtaa, buu yiri. Okay, waxa kaluu yiri waxaa dhacday cajilad bay cod baa la shiday oo isagoo dhahay, "Heblaayo, walaal gacaliso, walaal gacaliso." Waa la weydiiyey, "Maxaa kugu kalifaa?" la yiri. Wuxuu yiri, waxaa igu kalifuu yiri qisa iga sheekaysay. Hadda wuxuu yiri intaan aniga
What's your point? Adiga ani confuse kuu noqday. What's your point?
Baldaa.
Okay, pointiga waxa weeye labada dhinac qalad ma galeen. Yes, aniga su-aashaan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, aan rabay inaan aad u ogaado gabadhani haddii qaladkan ee labadooda, horta qof qasba ma jirto. Gabadhan ayadaa soo baxday, Arsabo timid, hotel karaysay, lacagta ayadaa bixinaysay, ma fahmaysaa? Xitaa wuxuu sheegay in ayadoo wiilal saaxiiba ay la joogaan ee mar walba ayada soo waceysay, "Wiilashi miyay kaa tageen? Wiilashi miyay kaa tageen? Wiilashi miyay kaa tageen?" dhihi jirtay. Laba qof oo iska raali ah bay ahaayeen. Haddii markaa ay gabadhani xaqiiqda ay sida ay u sheegaysay ay jirto, maxay u keeni weysay dadkii qudbasirada sameeyey? Eeg, ilaan qofkani waxayba tiri waa wuu qudbasiraystay, waa laga caqli badiyey. Horta meeshan wax la iska caqli badanaa ma jirto. Qofka asagoo miyirkeeda iyo maankeeda qabay gabadhan isku dhiibtay. Maxay u keeni weyday oo cadeyntii halka usoo dhigi weysay? Ilaan wax walba cadeyn u baahan yihiin. Raggii meheriyey ama hata okay, kaba soo qaad weladba ma joogin. Aaweyrs asxaabtiisa? Waxay tiri wiilal saaxiibadiisa la jooga. Wiilashii saaxiibadiisa maxaa loo keeni waa meesha? Hadda fiiriyaa, maysan keenine, waxay ku dhiirigeliwatay ama ay isku dayday inay keento sawiradii ay isagoo qaaqaawan. Sawirada ninka ma keenin, ayadaa keentay oo u dirtay Suushu, gabadha la yiraahdo Sosoy. Hadda eeg, ma garatay? Fikirkii ay ku keentay sawiradan ay qaaqaawan yihiin inay meesha soo geliso, maxay u keeni weysay raggii mehersaday oo dhihi weyda, "Waa kan meherkeygii, warqadana waa kan, sidan ahayn, aabbahay ilama joogin, welina ma haysan, laakiin asxaabtiisi, wiilashiisi aa jooga"? Maxay u dhihi weysay? Maysan keenin, laakiin waxay ku dhiirigelisay sawiradii inay keento. Hadda eeg, ma fahmaysaa? Taa horta aniga waan ka booday. Ta kale aan ka booday wixii waa iga kala dhudhumeen. Ta kale aniga aan ka booday waxa weeyaan
Waxay kaa kala dhudhumanaya waa cuqubada. Orod iska deg, Ilaahay kamaad cabsane. Ma gabadha xagee soo sawirra kaga dirta?
Qofka hadalku
Sawirada iyo kiiskeeda, kiisa caddeyn wada maxkamadda lama qaabilo.
Adigu
Maslaxay waxoo idin u dhiibatay.
Mara ayayba gabadha eedaynaysaa, gabadhii bay eedaynaysaa. Ka waran?
Fiiri xagee gabadha meekaanta midda kale Soomaaliya.
Dee waaya maxkamadda.
Muud gala, fikirkeeda ka hadasho, suga, markaasaad ka hadli doontaan. Ha dhamaysato, suga.
Adeeroo dhibaata ay haysato.
Ah.
Okay, waxay tiri like how many weeks baa taa la yiri. Hadda fiiri, waa la weydiiyey horta, waxaa la yiri, waxay tiri, "Am 4 weeks." Isagana markii la weydiiyey wuxuu yiri 4 months. Waxaa la yiri, "Maxaad uga booday?" Hadda eeg, fiiriya pointiga meesha waxaa la yiri, "Maxaa uga booday?" Wuxuu yiri, anigu, wuxuu yiri, markaan arkay gabadhan uurkan ayaa before bay lahayd, buu yiri. Asaga suu hadla waaye. Hadda fiiriya maxkamadda, wuxuu yiri 4 month bay ahayd, horaan u arkay, dabeetana markaan arkaan ka booduu yiri. Ma inan bay ahayd baa la yiri mise waxay ahayd gabar naag camal oo kale? Markaasuu yiri, maya, naag coray ahayd, buu yiri. Hadda eeg, ma fahmaysaa? Marka halkaas waxaan kaloo ka booday labada eray oo ah inuu asagana wuxuu yiri 4 month, ayadana waxay tiri waa one month. Haddaba aniga sheekada aniga marka
Marka waxaad leedahay marka adigu waxaad leedahay waxaad qaadatay hadalka wiilkunbaa saxan. Gabadha waxay sheegaysay iyo dhibtii ay sheegaysay waad ka booday.
May, may, eeg, may, waa kuu soo wadaa, eeg. May, waa kuu soo wadaa. Eeg, laba shay marka uu u kala qaada. Marka sheekadii waa kala saaray. Waxaan is iri gabadhan inay horey usoo dhaceen wax qis ahaan kusoo dhacay oo iyadoo uur leh ee wiilkan istir u qari, maadaama uu Ingiriiska joogo, ay istir wiilkan u qari oo hadhowna asagii inuu asaga u yeesho camal oo kale. Waa kow, taa waa u fikiray, waa laga yaabaa inaan qaldamo, ma fahantay?
Way dhacdaa kiisaskaas oo kale. Waa waxaa aniga arkay, taasaan waa u fikiray. Ama inay labadooda wax dhex mareen ee wixii dhaceen, uu asagana markii dambe uu ka boodo, uu ku inkiray, oo dabeetana ay istiri maadaama adigana faseexadii aad dib u laabanin, wixii walbaba sameeyo, lacag ha ku siiyo kale oo dhaqaalo badan ay weydiisatay, ay tiri 30,000 isii, waa ku cabqarinaya. Oo asagana uu yiri dee 30,000 ma haye, waxaa samayn karta samee. Ee halkaas
Waa waxaad adigu maskaxdaada ka keenaysid.
Bal suga hadda.
Markuu leeyahay muxuu ahaa maxkamadda, markuu leeyahay dhakhtar baanu tagnay oo waanu soo baadhnay uurka, miyaan la arkeen in adeer ila waabaan isbaadhnuu yidhi.
Waan isu soo Labadeeduba waan isu soo baadhnay bay yidhahdeen, haa.
Dee ba labada qof markayse soo baadhaan siduu uurka u arki waayo? Waa fadeexad uu inanta la raadinayo weeyaan. Fadeexad weeyaan. Marka adoo qof dumaraa intaad nin difaacayso, gabadhaa la difaaca. Annagoo maanta reer la sheeganayna ma difaacayno nin ma
Aniga miyaan difaacay maxkamadda oo waxaan
Bal suga.
difaacayno.
Suga, suga, ha dhamaystay, suga.
Maxkamadda horta aniga eeg, waxbaan qiyaasayay, ma fahantay?
Soo qaadi.
Wixii waxbaan isku keensaday, ma garatay? Okay, su-aasha meesha taala marka iisoo baxda halka intaa adigu saad rabtaa u qaata. Gabadhii wixii eeg, waxaa loo yiri gabadhii maxay hala sameeyo. Isla markii maxaa dhacay marka? What is the difference? Wiilkii waa la waraystay, waa la keenay, xaalkii muxuu ahaa? Waxaa lagu soo gabagabeeyey in lagu xaliyo private, kadibna ayadana loo cimaamo saaro, 1 milyan lagu dhufto, sidii ay ku qanacday ku tagtay. Taaseed intii ay dhamaatay. What is the other case? Yeah.
Maxaa laba 1 milyan lagu dhuftay?
Waa la cimaamad saaray. Waxaa la yiri ugaaska, maxaa la dhahaa, sandalada Arab baa loo yeeray, odayaashii baa imaanayo, private baa lagu dhameen baa la yiri.
Haye.
Dee marka what's going, waan fahmi waay ani, waan dhaqaaqi.
Maxkamadda way dhegeyso, dadka dhan sanbac sanbac malaa loo dhaqmaa. Maxkamadda horta Daahir xale kiiskan wuu ka meermeeray, ma fahanti? Wuxuu yidhi aniga Isaaq gobonimaa ku ogaa, Arabna ceeb inay ka timaado kumaan ogeyn. Gabar Sacad Muusana saa ulama dhaqmi karaan, mana ku dhacaan, mana qaadi kara kiiskan. Xilli dambay ahayd oo Soomaaliya u ah 1dii habeennimo. Jiif caaqiladu wacay, way hurdeen labada dhinac oo xilliga telefoon ay ka jawaabi kara ma ahayn. Markii horena Isaaq labada qolo oo gabadhii wiilku ahaayeen inay soo koraan qolka ayagaa laga kari waayey. Gadaalay ka yimaadeen. Markay yimaad dumar baa ku yimiday. Dumarkii markay yimid, gabadhu waxay tiri aniga haddii dumar i kaxaynayaana luuq laygu dhaqayo, isagiibaa waxba iisoo qaban waaye, walaalkiina waa ka halkaa iga caynaya, horeyna wuu iisoo caayay, waan soo daalay, reerkaygana waxaa lama hortegi karo, naftay dhaafinayaan. Naf waxaan door bida maadaama uu i ceebeysto, ilmo igu inkiro, igu dafiro, isigii reerkiisa igu dafirayaan walaalidii, ma taqaannaa inaan aniguna Soomaali la dhex imaado, isna ila ceeboobo, ma fahamti? Do alla waxba reeba, maxay alla waxba reeba, meel allo dhagaxay soo daadi baanu labadan wada istaagana, quus baan wada tegaynaa. Waana qof isku dhex yaacdo ilmo yar ahayd. Ta kale lacag isiiya may hore xal wuxuu ku celcelinaysa qoys baahana kama soo jeedo, lacagna ma rabo, ma fahamte? Wuu i ceebaystay inuu ninka ayaa ninka aan dartii u ceeboobo u dakarooban Soomaali oo idil ogeysiin, gabar dambana yaana ku kahsamin. Maxaa kuu soo haray? Ta ah wiilka, maxaa wiilku wuu sheegee, seed wiilka hadalkiisa ku rumaysana ood gabadha keeda ku aqbali weyda? Waa ta koobaad, sababto ayadaa laba marba dhibana ah. Gabar uur aan nin lahayn halka inta la soo istaagtay isaga dusha kaga saaraysana ma lahan. Sawiradiisayna ka haysata, caddeyn buuxday wadataa, isagoo gogasha la jiifo bilaa dhar iyo muray ee keenta, ma fahamte? Oo bilaa dhar ah kumuu samaynayo lacagay ku raadinaya
Abaayo, fiiri, su-aashaasaan kaaga fiiri, waa idin weydiiyey. Waxaan ku dhahay caqligii ay ku keentay sawiradanba way keentay, wax cadeen baa I don't want oral society, waxaan rabaa proof of evidence. Wixii meheriyey maxay u dhihi weyda, Daahirow? Ninkan baa markhaati ahaa.
Dhegeyso. Midda kale gabadha dhegeyso, waxaad aamintay ninkaa wuxuu yidhi hoteelkay sii kiraysay, maxay ayadaa sii bixisay?
Maxay u dhihi weyday?
Xaggee Dhaqaalaha soo bixina ka keeni?
Ayadaa tiri. Ayadaa tiri. Oh my God.
Anaa hoteelka sii kireeya may dhihin, Ilaahay ka cabso.
Anaa hoteelka kireeyay tiri, maxaa u leediin waa la qabtay?
Maxkamadda waa idin salaamayaa.
Anaa kireeye may dhihin, waxay tiri way igaga soo horreey meesha, qofna kamaan garanayn, isaga indhay dhaga ii ahaa, rag saaxiibadiina baa la joogay, waxna kamay qofna kamay aqoon, cidna kamay garanaynin.
Naagtan aniga ii daaya. Maxkamadda Ii kaadiya naagtan.
Ha ku dambaabin gabadha yarta miskiinta.
Caawa dhan meel walba waa laga soo tuuray, ii suga.
Ya.
Cabdiraxmaano, ii sug, ilmaha hurde.
May maqlaysaa walaal? Waa kaa dhacayaa.
Ilmaha hurde, wax yar ii sug, waa soo naagtaana rabaa.
Bal muudka gal adigu, waad hadashay maanta dhib hadlaysa, muudka gal. Ya.
In adeer wax yar ii sug.
Waxaad moodaa inay gabadha taqaanay siday u caayayso. Waa cay waxeedu, waa cay waxeedu, maaha falanqayn maaha.
Gabadha yartaan waxaa la isaga sii maadaama
Dega meesha wada buuqa ka daaya dee. Waa ahay dumarka wada emotional, maxay ahay? Shaashadana garaaca, dega, midhmidhuu hadla, isdhexqaadkan inaga daaya, is wada dhex qaadaysaa. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, Cabdiraxmaan.
O two waa ku salaama.
Wani xalay arrin mucjisaa dhacay.
Haye.
Ilaa saaka waa berigii arrinkaas waa la soo jeedin. Hurdadii buuna dhaafiyey. Uuna qaadirsiiyey.
Haye.
Niyo hablahan ise u hadleen waa saxsan tahay, laakiin anigu arrin yar baan u fiirsaday. Arrinkan u fiirsaday, inantu laba heer baa noo kala sheegatay. Mar waxaa sheegatay Cabane Cabdalle, marna waxaa sheegatay Cabane Yeesifo reer Khalaf ah. Labada heerba reer laba reeru jira weeyeen. Waxaa tiri aabahay waa sarkaal, uurkuna waa 3 wiig, 4 wiig wax ka yar baa tirid. Ninkaasina horta laakiin ninka qabi hawsha galay iyo reer iyo walaaladii.
Sheegataa tiri.
Mar heer Cabanaa sheegatay, Cabane Cabdalle, Cabane Cabdalle, marna Cabana iyo Sifaa sheegatay.
Dee waxaa maba maqal be, ma reerkii ku jiraa?
Haa, labada reer way jira. Waa midna waa Siciid Ismaaciil oo waa Sacad, waxa weeyeen Xuseen Abukor weeyeen, waa heer Samatar kulu dhashay. Waa Cabane Cabdalle iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle weeyeen. Midina waxa weeyeen Cabane Yeesifo heer Leebaan Yeesifo, heer Etoobiya weeyeenoo gaasha Xarshin bay degaano. Midda labaad waxaa talaatay inantu xitaa Arab bay dhalay. Arabka ay dhalayna gadaal bay kala soo dartay. Ayadu inantu dhinacna waxbay ka yar asturisi, dhinacna waxba babliga soo dhigtay. Kolley qof dhibeysan dhib ku dhacday weeyaan, kolba maskaxasa kule urna waa leedahay, xaaladina waa ku jirtaa. Arrinkaasi waa jiraa, laakiin faamiligeeda inaanan la xidhiidhin baan u malaynaya, waayo wixiina waa dhow yahay, waa yar yahay, cusub yahay sheekadii. Aabbahayna waa sarkaal, uu dilayaabaa ku celcelisay. Dee meesha waa meeshan naqaanina, dee waa Hargeyso, arrimahan oo kalena hoos ahaan baa loo xaliyaayo, waa la dhameeyaa. Reer ballaadhana waa kasoo jeedaabaa ku celcelisay inantu, waayo dee habreer baa jooga, abti baa jooga, faamiligu dhan ma isku wada raacayaan, iyo adeer baa jooga, inay dilayaan waa maya. Laakiin horta heerka arrinkan gale qoladan ninkuu yahay ay iyo dee horta heerkiisa wax ka sheegmaa, walaalkii ayaa si xun u hadlay, si xun buu u hadlay oo arrinka inanta uu afligaadeeyey oo babligaa ku 15.
Anigu nimanka Arabkan iyo niman adag baan ku ogaayay. Dee qiyaamihii wey, dee adduunku waa isbedelayaa.
Maya, nimanku waa niman goba, heerku waa heer goba, Arabku waxba ka sheegi may, laakiin anigu waxaan eedda saarayaa elanka iyo walaaladii qaar ba xitaa telefoonada ku jiri. Dhinac baa la maray in wax laga soo maro, wax laga xaliyo oo dad baa la soo adeegsaday, laakiin aflagaado xun u qaawan bay inanta kula kaceen. Waxay leedahay inanta ayada xaaraana loo seexatay bishii Rabadaan oo noo timid, meel lagu meheriye ma jirto. Arrinkan meherka lagu celinayana dee Ilaahay baana le markasaan u eegnay ama kiiska akhriyey meel kasta ka eegay, ilaa anigu bilowgii ilaa dhammaadkii waan joogay. Ilaa 5tii subaxnimo markii halka malyan lagu dhuftay waa la socday. Wax kaasi ma jiro, ma garatay? Meeshan intu waxaa tatay heeriima deganaa dee reerka sheegatay u dameeyey oo heer Cabana iyo sifkaas khalafkaasa dee hodheelada ku leeyihiin heer khalafku meesha badiis waana degan yihiin, waana heer deg ahaan Etoobiya xaq iyo u degan yihiin. Marka meesha waxoogaa sira dhaaf baa ka yara yimid, laakiin arrinkaasi waa dhacay. Heerku way qirteen, Arabku way qirteen in arrinkaa u degin. Uurkan 4ta bilooda waa asagu samaysan, asagaa samaystay, kan mid saxsan maaha, waayo inanta waan iska baadhay buu yidhi intaan u tegin u galmoon. Labadooda way soo baadheen. Markay soo baadheen wax kasta waa la arkaya, waa muuqanaya, soo maaha? Marka muxuu u muuqnaan waayey intaanan isku tegin? Marka arrinka uu galay, markuu meeshuu galay ayuu ninkaasi sheekadii la yar fogaatay. 30,000 ba markii dambe ku leeyahay TDC gabadh wadankii kaala timid Etoobiya ku timid, 30,000 kumay weydii lihiin. Waxaan ku dhahay xaafadda iyo gurigayga kaala dee caqli baa leh jiree, ma garatay? Laakiin hawsha waa yar fududeysay, isna da uu ka caqli badiyey. Dee inantaa Yurub iyo balaayo baas baa dadkana laga raacayo, Yurub baan teginaayo, wax baan teginaayo. Ninku waa nin wana horta ninku wejigiisa marka aragtiya sawirkiisa dee inaana miskiin uu egyahay, labada qofna inuu Ilaahay isku talagalay waa uu mudaayo uu walaalyihiinba.
Inuu yar waalay.
Xitaa sawirada anuu Snapchat kala
Marka indha de body body languagekiisa marka la qofkan qof
Waar macaa Snapkaan anigu tegay oo xitaa sawirada lasoo dhigay.
Qof caadiya ma.
Midda labaad, haa, inantu yani garteeda horta waa heshay oo ninkii waa loo karbaashay oo wax kasta waa lagula hadlay, laakiin in insha Allah arrinkana hoosta lagu soo dhameeyo, laga daba tago reerkii oo lagama hadhayo dee kulley wixii qaldamina saxdo.
Ayaa weyn, insha Allah. Anigu hadalkiisaasaan u baxay, waana saas u sheekadu u jirtay.
Bal waay.
Hadalkana wada.
Codadkanaan shidayaa, bal inaadeer wuxuu ninkaasi ku hadlaya, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Isbitaalka yani ma waxaad ka sheegaysaa uurka?
Ha, uurka markaad jeegarinayseen iyo markii aad isku galmooteen oo isku tagteen, maxaa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexaysay like 10 days.
Okay, good. Okay, Soomaaliya dhegeysta marka. 10 days baa u dhexeysay. 10 dayskaas habeenka ugu horreeyay aad gabadha isku galmooteen, miyaadan dareemayn inay uur lahayd, maadaama aad tiri 4 bilood dhexe? Miyaadan dareemin nin Yurub ka yimid, mar Ingiriis ka yimid?